Magaalada Muqdisho banaanbaxaasi waxa uu yahay mid gebi ahaanba saameeyey, waxaana uu gaaray meelo kala duwan oo isla magaalada ah. Dhammaan isgoysyada waxaa la sheegayaa in haatan ciidamo lagu daadiyey, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay taliyayaasha saldhigga booliiska ee dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa lagu amray in xaafadaha ay bandow saaraan, taas oo caqabad ku noqon karta maalinta berrita ah in dadku ay soo baxaan islamarkaasna ay yimaadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon oo lagu ballansan yahay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in boolisku ay arrintaasi ka go'an tahay in cidna aanay ama dhaqaaqa oo dhanba la xadido maalinta berrita ah. Haddaba Taallada Daljirka Dahsoon iyo xaaladihii u dambeeyey, Genaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo mas-uuliyiinta amniga ka mid ah ayaan qadka taleefonka kula xiriiray. Marka horena waxa aan weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Bismillah, alxamdulilah kafaa. Walaalow, hadda magaalada Xamaraan joogaa, kolleyna war kuma sheegana meesha aan joogo.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa kalsoonida banaanbaxaasi inuu dhaco dhinaca amniga, maadaama genaraal muddo badan kusoo dhex jiro howlahan aad tahay, iga waran.
Insha Allahu tacaala, banaanbaxaas berri waa dhaca ilaa iidankiis, amnigiisuna waa sugan yahay. Banaanbax nabdeed waaye, ma ahan banaanbax maaragta rabshado wata. Dadku meel walba isaga imaanayaan gobolka Banaadir, insha Allah waxayna isugu tegayaan Daljirka Daahsoon, halkaasa banaanbuhu ka dhacaa. Amniguna hadda waa sugan yahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, weydiisanaynaa inuu wax dhiban noo keenin.
Waa gartay. Marka genaraal, dadka qaar waxa ay muujinayaan kalsooni darro oo sida wararka qaar ay sheegayaan cabsi badan baa muuqata. Marka maxaa lagu qancin karaa dadkaasi?
Cabsidaasi maxay taha? Maxay taha? Maxay ka cabsanaya?
Macnaha waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in rabshada ay dhacaan. Marka taas ay
Yaa samaynaya? Yaa samayna rabshada? Rabshada yaa samaynaya? Hadda annagu ilaa xalay ilaa maanta ilaa kulli aan joognay, rabshana kama dhicin. Caawa waa joognaa, rabsha ma jirto. Dawladda way joogtaa, ayadoo rabsho ma samayn. Rabshada yaa samaynaya marka? Ma garab saddexaadaa jiro oo u diyaara inuu rabsho sameeyo?
Marka goormee laga yaabaa banaanbaxa si rasmiya inuu u bilowdo oo waktiga marka loo sheego bulshada?
Banaanbuxu halka saxo si rasmiya u bilaabaa. Odayaashu salaada subaxda meesha insha Allah way joogaan. Marka Ilaahay idankiis banaanbuxu khudbadda meesha lagu tukaa Jimcaha, banaanbuxu wakti hore uu bilaabana insha Allah.
Waa gartay. Marka genaraal, maadaama dhinacii siyaasadda la iskaga soo horjeedo, horeyna aan banaanbax noocani ah uu u dhicin, bulshada sidee bay muxuu ahaa banaanbixii ugu horreeyey ee si nabada loo banaanbaxayo ee cabasho ah waa markii ugu horreysa sida aan filayo. Marka see bulshada Soomaaliyeed laftooda loo fahamsiinayaa?
Banaanbuxu dee in badanaa laga hadlay sida uu dhaca iyo in maaragtay qaabku dhaca iyo inuu silmi iyo nabadgelyo yahay. Ee caalamka iyo dawladda iyo ummadda Soomaaliya intaba waa loo sheegay. Marka banaanbax nabadeedna waa dhacaa oo dhowr jeero horeba waa dhacay. Marka insha Allahu hadda kalena kuwaas unbuu lamid yahay, dadkan waa lagu baraarujiyey.
Dadka ka soo qayb galaya kolley tiro ahaan waa dad aan la qiyaasi karin. Maxaa loo diyaariyey oo agab ah? Dadku ileen meelo fogay qaarkood ka imaanayaan, ka mas-uuliyad ahaan?
Waa loo diyaariyey, dad baa qaabishan arrintaas. Anigu dhinaca sekuuradkan qaabishanahay, dad baa qaabishan, wax walbana waa loo diyaarshiyey sida aan maqlayay ama aan ogahay insha Allahu tacaala.
Marka ugu dambeyn, Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, banaanbaxu ma hal maalin baa mise waxaa suurtagal ah inuu si toos ah usii socdo inta aad og tihiin?
Hadda kolay hal maalina laysu sheegay. Dadkuna hadday dhahaan meesha waa joogaynaa, annagu ka eryi mayno oo cid kama eryeyno, bay xaqayna u leeyihiin, laakiin hadda hal maalinaa laysu sheegay.
Wararka qaara waxa ay sheegayaan in banaanbaxani haddii uu bilowdo ay suurtagal tahay in aad dadkiinan abaabulka wada aad toos u wadaan ilaa xukuumaddu ay meesha ka baxdo oo madaxweynuhu uu meesha ka baxo oo nidaam cusub uu ka yimaado, aad culays ku saaraysaan in aad banaanbaxyada wadaan. Taasi maxaa ka jira?
Waayo, waa been inay taa, waa ujeedaada. Hadda xukuumadu ma jirto, madaxweynena ma jiro. Xukuumaddii anuu maran wasiir ahaa, wasiirkii oo former minister la yidhaa. Marka former minister waayo dadkaasu, madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, baarlamaanku waa baarlamaankii hore. Waa keliya oo maaragtay ay hadda xasaanada ay leeyihiin ma jiraan markii laga reebo baarlamaanka. Sida dastuurku dhigaa baarlamaanka ilaa baarlamaanka la isbedelo waa joogaa.
Kaasi waxa uu ahaa Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in dad badan ay iminka ku sugan yihiin Taalada Daljirka Daahsoon, dadkaasi oo u soo diyaargaroobayba in banaanbaxaasi ay ka qayb galaan. Magaalada Muqdisho banaanbaxaasi waxa uu yahay mid gebi ahaanba saameeyey, waxaana uu gaaray meelo kala duwan oo isla magaalada ah. Dhammaan isgoysyada waxaa la sheegayaa in haatan ciidamo lagu daadiyey, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay taliyayaasha saldhigga booliiska ee dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa lagu amray in xaafadaha ay bandow saaraan, taas oo caqabad ku noqon karta maalinta berrita ah in dadku ay soo baxaan islamarkaasna ay yimaadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon oo lagu ballansan yahay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in boolisku ay arrintaasi ka go'an tahay in cidna aanay ama dhaqaaqa oo dhanba la xadido maalinta berrita ah. Haddaba Taalada Daljirka Dahsoon iyo xaaladihii u dambeeyey, Genaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo mas-uuliyiinta amniga ka mid ah ayaan qadka taleefonka kula xiriiray. Marka horena waxa aan weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa. Walaalow, hadda magaalada Xamaraan joogaa, kolleyna war kuma seegana meesha aan joogo.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa kalsoonida banaanbaxaasi inuu dhaco dhinaca amniga, maadaama genaraal muddo badan kusoo dhex jiro howlahan aad tahay, iga waran.
Insha Allahu tacaala, banaanbaxaas berri waa dhaca ilaa idankiis, amnigiisuna waa sugan yahay. Banaanbax nabdeed waaye, ma ahan banaanbax maaragtay rabshado wata. Dadku meel walba isaga imaanayaan gobolka Banaadir. Insha Allah waxayna isugu tegayaan Daljirka Daahsoon, halkaasaa banaanbuhu ka dhacaa. Amniguna hadda waa sugan yahay. Insha Allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa inuu wax dhiban noo keeniyo.
Waa gartay. Marka genaraal, dadka qaar waxa ay muujinayaan kalsooni darro oo sida wararka qaar ay sheegayaan cabsi badan baa muuqata. Marka maxaa lagu qancin karaa dadkaasi?
Cabsidaasi maxay taha? Maxay ka cabsanaya?
Macnaha waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in rabshada ay dhacaan. Marka taas ay
Yaa samaynaya? Yaa samaynaya rabshada? Rabshada yaa samaynaya? Hadda annagu ilaa xalay ilaa maanta ilaa kulli aan joognay rabshana kama dhicin. Caawa waa joognaa, rabsha ma jirto. Dawladda way joogtaa, ayadoo rabsho ma samayn. Rabshada yaa samaynaya marka? Ma garab saddexaadaa jiro oo u diyaara inuu rabsho sameeyo?
Marka goormee laga yaabaa banaanbaxa si rasmiya inuu u bilowdo oo waktiga marka loo sheego bulshada?
Banaanbaxu halka saxo sare rasmiga u bilaabaa. Odayaashu salaada subaxda Meesha insha Allah way joogaan. Marka Ilaahay idankiis banaanbuxu khudbadda meesha lagu tukaa Jimcaha, banaanbuxu wakti horba uu bilaabana insha Allah.
Waa gartay. Marka Genaraal, maadaama dhinacii siyaasadda la iskaga soo horjeedo, horeyna aan banaanbax noocani ah uu u dhicin, bulshada sidee bay muxuu ahaa banaanbixii ugu horreeyey ee si nabada loo banaanbaxayo ee cabasho ah? Waa markii ugu horreysa sida aan filayo. Marka see bulshada Soomaaliyeed laftooda loo fahamsiinayaa?
Banaanbuxu dee in badanaa laga hadlay sida uu dhaca iyo in maaragtay qaabku u dhaca iyo inuu silmi iyo nabadgelyo yahay. Ee caalamka iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliya intaba waa loo sheegay. Marka banaanbax nabadeedna waa dhacaa oo dhowr jeero horeba waa dhacay. Marka insha Allahu hadda kalena kuwaas unbuu lamid yahay, dadkan waa lagu baraarujiyey.
Dadka ka soo qayb galaya kolley tira ahaan waa dad aan la qiyaasi karin. Maxaa loo diyaariyey oo agab ah? Dadku ileen meelo fogay qaarkood ka imaanayaan, ka mas-uuliyad ahaan?
Waa loo diyaariyey, dad baa qaabishan arrintaas. Anugu dhinaca sekuuradkan qaabishanahay, dad baa qaabishan, wax walbana waa loo diyaarshiyey sida aan maqlayay ama aan ogahay insha Allahu tacaala.
Marka ugu dambeyn, Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, banaanbaxu ma hal maalin baa mise waxaa suurtagal ah inuu si toos ah usii socdo inta aad og tihiin?
Hadda kolay hal maalina laysu sheegay. Dadkuna hadday dhahaan meesha waa joogaynaa, annagu ka eryi mayno oo cid kama eryeyno, xaqayna u leeyihiin, laakiin hadda hal maalinaa laysu sheegay.
Wararka qaara waxa ay sheegayaan in banaanbaxani haddii uu bilowdo ay suurtagal tahay in aad dadkiinan abaabulka wada aad toos u wadaan ilaa xukuumaddu ay meesha ka baxdo oo madaxweynuhu uu meesha ka baxo oo nidaam cusub uu ka yimaado, aad culays ku saaraysaan in aad banaanbaxyada wadaan. Taasi maxaa ka jira?
Waayo, waa been inay taa, waa ujeedaada. Hadda xukuumadu ma jirto, madaxweynena ma jiro. Xukuumaddii anuu maran wasiir ahaa, wasiirkii oo former minister la yidhaa. Marka former minister waayo dadkaasu, madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, baarlamaanku waa baarlamaankii hore. Waa keliya oo maaragtay ay hadda xasaanada ay leeyihiin ma jiraan markii laga reebo baarlamaanka. Sida dastuurku dhigaa baarlamaanka, ilaa baarlamaanka la isbedelo waa joogaa.
Kaasi waxa uu ahaa Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in dad badan ay iminka ku sugan yihiin Taalada Daljirka Daahsoon, dadkaasi oo u soo diyaargaroobayba in banaanbaxaasi ay ka qayb galaan.